Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, Arsenal oo guul gaartay ayaana si guud u eegi doonaa. Kulanka Liverpool iyo Chelsea, waxyaabaha team newska ayaana si guud u eegi doonaa. Kulamada kale la ciyaari doona AFCON-na qayb ayay ka yihiin, xulalkii hare Morocco oo qayb ka yahay ayaana si guud u eegi doonaa, iyo kulamada kaleeta oo Asian Cupna qayb ayay ka yihiin. Dhanka wararka ciyaarahana qayb ayay ka yihiin. Transferka oo gabagabo kusii dhowna aad baan usii fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aanu ka hormarno kulan ciyaareedkii Arsenal, 2 gool iyo 1 Nottingham Forest ayay direen. Kulan ee Arsenal ee la ciyaaraysay kooxda Nottingham Forest oo qaybtii hore xitaa Arsenal lagu adkeeyey ayay qaybtii dambe laba gool la imaadeen. 65 daqiiqo Gabriel Jesus ayaa shabaqa gaaray, 72 daqiiqna Bukayo Saka ayaana dhaliyey, laakiin 89 daqiiqo Awoniyi xidig lagu magacaabo Nottingham Forest gool usoo celiyey. Marka Arsenal guushii muhiim ah ayayna gaartay, maadaama kooxaha kale ee caawa ay sugi doonto natiijada kasoo kordho ayayna ku xirnaa doontaa Arsenal. Marka hadda hogaanka waxay kaga jirtaa kaalinta labaad, 46 dhibcood ayayna leeyihiin. City oo kaalinta saddexaad ku jirtana saddex dhibcood ayay ka sareen, kastoo City laba kulan baaqi u yahay, Liverpoolna laba dhibac ayay ka hooseeyaan, kulanna baaqi ayuu yahay. Marka Arsenal guushaasi ayayna gaartay, waxayna ka dhigan tahay waxyaabaha xaqiiqooyinka laga soo qoray. Bukayo Saka waa ciyaaryahanka ugu horreeyay 10 gool dhaliya, 10 goolna caawiya tartamada oo dhan. Laba xil ciyaar isku xigto ayuuna sidaas sameeyay. Rashford xitaa sidaas lagama helo. Bukayo Saka maskaxdiisa okay waa ninkaan, waxa waaye bandhigiis joogto waaye. Laba xil ciyaareed 10 goolna aan dhaliya, 10 goolna aan caawiyo, waa innaba caadi maa. Keliya Alexis Sanchez oo saddex xil ciyaareed sameeyey ayaa ka badan mooye, ninkaana waa nin kaleeto oo Bukayo Saka. Saddex kooxood ayaa 20 dhibcood in ka badan banaanka kusoo heleen, waa Liverpool 22, City oo 22, Arsenal oo 20 ku heshay. Gabriel Jesus weligiis guuldare kama soo gaarin kulan Premier League oo kooxdiisa gool u dhaliyo. Dhammaan kulamada 60 kulan ayuuna sii maraya oo guuldaro uu yahay ninkani, ama guuldaro la'aan, ama Man City ahaado ama Arsenal ahaado. Xitaa waxaa lagu leeyahay Gabriel Jesus ayaa haatan gool dhaliyay dhammaan kooxii oo ka hor yimid, dhammaan goolal ayuu ka dhaliyey keliya markii laga reebo Manchester City. Keliya City ayuusan gool ka dhalin moogay. Gabriel Jesus dhammaan kooxihii oo ka hor yimaaday gool ayuuna ka dhaliyey ninkaani. Markaa waa inaba caadi ahayn bandhigiisa aan muuqanin, haddana waxyaaba uu sameynaya caadi maana. Marka Arsenal guushaasi ayayna gaartay habeenkii xalay ahaa, taasoo ay ka dhigan tahay marka horyaalka tartankiisa in ay qayb ka tahay. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa kulamada caawa. Inkastoo si guud kulamada aynu u fiirin doono, laakiin Liverpool iyo Chelsea ayaa waxyaabaha akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaartaasi si guud u eegi doonaa. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 5 sac iyo rubi ayayna labada dhinac ay soo geli doonaan. Waxaa lagu leeyahay ciyaarta team newska Mac Allister ayaana qayb ka noqon doona kulankani, maadaama kulankii ugu dambeeyay Norwich FA Cupka uu ninkani sheegay. Xitaa waxaa lagu leeyahay Thiago Alcantara ayaa qayb ka noqon doono, maadaama ninkani tababar uu bilaabay, dhaabac muddo oo sinta ah uu kaga maqnaa. Laakiin Salah iyo Tsimikas, Matip, Stevens, Wataru Endo gebi ahaanba ciyaartani qayb kama noqon doonaan. Chelsea daafacooda Levi Colwill ayaana laga saaray dhaawac fudud kulankii Aston Villa, waxaana laga yaabaa kulankani qayb inuu ka noqdo. Laakiin Nkunku, Malo Gusto ayaa dib ugu soo laabteen, halka Mauricio Pochettino oo sheegay Nicolas Johnson ciyaartan inuu qayb ka noqon doono, maadaama xulkiisa Senegal oo koobka iskaga soo haro. War fiican ayay u tahay kooxda Chelsea. Team newska ayayna kuwaasi ahaayeen. Xaqiiqooyinka ciyaartaas haddii aynu fiirno, mid kasta oo ka mid ah toddobadii kulan ugu dambeeyay labadani kooxood dhexmara gebi ahaanba barbaro ayuuna ku dhammaanaya, oo ay ku jirto laba koob maxalliga finalka ah oo xitaa 2022-ka dhacay. Koobkaas xitaa barbaro ayuuna kusoo idlaadiyo, inkastoo rigoorooyin Liverpool ay ku guuleysato. Waana barbarihii ugu dheeraa laba kooxood oo Premier League ka tirsan heerka koowaad oo barbaro intaas leeg ee galaan ayay noqotay. Merseyside-ka kooxda ka tirsan Liverpool ayaana laga badiyey keliya hal kulan 11-kii kulan ugu dambeeyey Premier League ee kooxda Chelsea ee wajahaysa, afar guul, lixna barbaro. Laakiin sidoo kaleeto wax guul ah ma gaarin lixdii kulan ugu dambeysay oo ay la ciyaareen Chelsea, shan barbaro, hal guul daro ayaana ku dhacday kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaana ku guuleysatay inay hesho dhibco badan markii laga badin rabo ciyaarta xil ciyaareedkan. Liverpool innaba caadi ma, markii laga badin rababa way soo noolaadaan, way guuleystaan marka ama barbaro ayay galaan. 19 dhibcood ayayna sidaasi ku heleen. Xitaa lagama badin 14 kulan horyaalka, iyadoo Sebtembar ugu dambeysay guuldaro ku dhacday 2 gool iyo 1.
Xilligaasna Tottenham ayayna ahayd oo guuldaro 2 gool iyo 1 kaga soo adkaatay 32 kulan ee horyaalka. Markii Liverpool keliya 32da kulan ee ciyaartay, halkaas guul ayaana ku dhacday, Sebtembar ayaana ugu dambeysay. Chelsea ayaa u tartamaysa inay badiso afar kulan isku xigto horyaalka markii ugu horeysay bishii Sebtembar, Oktoobar 2022-kii ayaana ugu dambeysay, waxayna badiyeen 18 kulan Premier League oo ay la ciyaareen kooxaha maalintaasi hogaanka u haya, waana in ka badan kooxaha kale taariikhda ee guuldara intaas badiyeen. Marka Liverpool kooxaha hogaanka haya, Chelsea aan kooxaha hogaanka haya aad bay ugu fiican, way ka badiyeen. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa halis ugu jirto in laga dhaliyo goolal badan lix kulan oo isku xigto Premier League ee ay ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkeeda, taasoo ay barbareen doonaan rikoorkoodii xumaa tan iyo 2015-ka. Xilligaasna Jose ayaana hogaaminayay. Jurgen Klopp ayaa u tartamaya guushii 200aad Premier League in uu ku gaaro 318 kulan oo Premier oo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Liverpool. 200 oo guul inuu gaaro ayuuna doonayaa. Wuxuu noqon lahaa tababarihii toddobaad ama uu noqonayaa tababarihii toddobaad oo heerkaasi gaara. Keliya Pep Guardiola ayaa kulamo yar ku sameeyey. Cole Palmer ayaa dhaliyey sagaal gool Premier League tan iyo markii uu Chelsea u saftay, akoonkiisa goolashana furtay 7dii Oktoobar ilaa iyo haatan. Keliya Maxamed Saalax ayaa ka bandhig fiican mogi, ninkani waa nin kale cajiib ah. Guusha keliya Mauricio Pochettino 12kii kulan ugu dambeysay horyaalka ama koobabka kaleeto oo Liverpool ka gaaray waxay ahayd 4 gool iyo 1 oo Oktoobar 22-keeda 2017 ayayna ahayd. Xilligaasna Wembley ayuuna ku soo dhaweeyey oo Tottenham oo markaasi garoon u ahaa. Marka ciyaartaasi inaba caadi maahan. Shaxda macquulka labada dhinac haddii aynu fiirno, Alex Baker ayaa kusoo bilaaban doono, Arnold, Konate, Van Dijk iyo Gomez, Jones, Alexis Mac Allister, Szoboszlai, Jota, Nunes iyo Diaz ayaa wada ciyaari doonaan. Chelsea, Bertovic, Disasi, Silva, ninka lagu magacaabo Badiashile iyo Levi Colwill ama Chilwell ayaa ciyaari doona. Fernandes, Caicedo, Gallagher, Madueke, Sterling iyo Cole Palmer ayaa wada ciyaari doona. Shabakada WhoScored waxay leedahay Liverpool oo Anfield joogta ayaa 3 gool iyo 1 ku adkaan doonta. Bal idinkan dhanka commentiga fikirkiina lala wadaaga ciyaartaasi natiijaday kusoo ilaan doontaa, yaana badin doono. Waxaynu fiiri doonaa kulamada kale habeenkii xalaa la ciyaaray. Newcastle United 3 gool iyo 1 Aston Villa ayayna kaga adkaatay. Aston Villa guuldaro ayaana ku dhacday, afraad ayayna usoo dhacday. Dhankan iyo AFCON ayaynu eegno, 2 gool iyo 0 South Africa waxay dirtay Morocco. Morocco waa laga badiyey, xitaa Amrabat ayaa calaamad casaanka laga siiyey, wayna iskaga hareen. Sidoo kaleeto Mali iyo xulka Burkina Faso, Mali ayaa 2 gool iyo 1 ku adkaatay, waxaana soo baxeen Mali. Isla markiiba qaabka iskugu aadayeen waad ujeediin, Angola iyo Nigeria way isku aadi doonaan, halka Cabo Verde iyo South Africana qayb. Intaan waa group. Dhankani Mali iyo Cote d'Ivoire iyo DR Congo iyo Ghana miya Guinea, intaana waa qayb. Marka intaana wixii soo bax final, intaana wixii soo bax final. Marka sidaasi ayayna iskugu aadeen koobka la ciyaaray ayayna kuwaasi ayeen. Kuwa caawa la ciyaari doona Premier League: Tottenham 4 saac bar Brentford, City 4 saac bar Burnley, Chelsea waynu ognahay 5 saac iyo rubi. La Liga, Barcelona ayaa ciyaari doonta, xaaladdu ku xun tahay, 3 saac ayayna ciyaari doontaa Osasuna. Atletico Madridna way ciyaari doontaa iyadana. Dhankan kaleeto oo Asian Cup ayaa jiro oo Japan ay ciyaari doonaan, Iiraanna way ciyaari doonaan. Inkastoo ha ka reebin, Sacuudi Carabi ayaana guuldaro ku dhacday habeenkii xal ahaana, waa la reebay Sacuudi iyo macalinkooda Mancini waa la reebay. Marka kulamadii la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaraha, Pep Guardiola ayaa sheegay inuusan raaci doonin Klopp. Micnaha Klopp wuxuu sameeyey ma sameyn doono. Wuxuu leeyahay anigoo ma daalin, kooxdani dhaqaalaha fiican, jawiga degan iskaga jiro ayaana sii joogaya. Qandaraaskiisana 2026-ka ayuunu ku egyahay. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola meel aan u socdo ma lahan ayuuna leeyahay, meeshaana ayaana sii joogi doonaa. Marka Klopp haska baxa doo rabo, inta ayaa sii joogi doonaa. Marka taas dhibaato waxay ku tahay kooxaha Premier League oo Pep Guardiola hore gacmaha ugu haystay, haddana madax ayuuna kasii garaacaya. Marka dhibaato ayay kusii tahay, xilli xitaa Pep Guardiola uu sheegay in Erling Haaland uu ciyaarta toddobaadkani Burnley ee la ciyaari doono ama caawa qayb uu ka noqon doono, maadaama 10 kulan oo ninkan dhaawac uu kaga maqnaa. Arrin fiican ayayna u tahay. Marka Pep ma baxaya ayuu yiri, Haalandna wuu u soo laabtay, sida shabakada Daily Mail iyo Goal ayna kasoo xiganay. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ee Jurgen Klopp wuxuu leeyahay i aamina, Liverpool haddii ani aan ka tago ma kala dhantaalayso, micnaha Liverpool ma burbureyso ayuuna leeyahay. Waxaan hubaa Van Dijk hadal ayuu yiri waan baxayaa, laakiin wuxuu leeyahay i aamina, Liverpool haddii ani aan ka taga, Liverpool sideed le awood u yeelanaysaa, meelna ma ka burbureyso ayuu leeyahay. Micnaha Liverpool Ma burburayso, way sii jiraysaa ayuuna leeyahay, awoodeedana ma kala dhantaalayso, hore sare ayayna usii kici doontaa. Macalin kasta hala keeno, Liverpool awoodeeda sare ayay usii kici doontaa, inkastoo xidiga qaar qandaraaskooda uu sii idlaanay sida Maxamed Saalax iyo kuwo kaleeto, laakiin wuxuu leeyahay Van Dijk hadalkoo dhaha iska dhaafa ayuuna leeyahay. Waxaan hubaa kooxda ciyaartoodooda inaysan ka tegi doonin. Aniga haddii aan ka tago, kooxda weli sideeda ayayna u jiraysaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Klopp, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, macalinka Xavi oo Barcelona leelina wuxuu leeyahay: garab istaag liima muujin, kooxdu xaalad xun ku jirta oo dhaqaaleed iska xunta ayaan imaaday, kooxda wax kale ayaan ka dhigay. Haddoo xaaladeeda hoos kusii dhacdayna oo garoon meesha aynu ku hayno garoonkii laga guuray oo xaalad dhaqaale dari iska haysato, ayaa hadda kooxdiiyo dhan aniga ayay diiradda indhaha igu haya, macnaha ninkaani hala casili, waxyaabahaas ayaa lileeyahay. Marka ani garab istaag liima muujina xilligii ani kooxda aan usoo dhintay, horyaal u qaaday, aan kooxda aan dhibaato kasta aan usoo adkaystay, hadda xaalad iga jajaban tahay, meesha ligi doonaya inaan garab istaag lii sameeyo waan waaye ayuuna leeyahay. Kalsoonidaasi ayaan waayay, sidaas ayaan ugu dhawaaqay kooxda xagaaga dambe inaan iskaga tago, xilli oo Laporta uu mahad celiyey garab istaag yar oo uu muujiyey, laakiin wuxuu leeyahay gebi ahaanba garab istaag weyn ah kama helin Barcelona ayuuna leeyahay Xavi, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Robert Lewandowski ayaa lagu soo waramayaa gebi ahaanba ciyaartooyda ugu saameynta badan Barcelona oo gurigiisa ku ballanqaaday ama casho ama qado waxyaaba u sameynaya si kooxda xaaladeeda oo uga hadlo. Micnaha Xavi wuu ka tagaya xil ciyaareedkani, weji gabax yuusan ugu tegino, aan iskaashano kooxda, tababarayn aan caawino, xagaa fiican asigoo kooxda ku jiro ha ka tago camal. Micnaha ciyaartooyda ayuu iskugu keenayaa, wuxuuna doonayaa cunto inuu u sameeyo si ay ugu hadlaan, ugu doodaan qaabka Barcelona awooddeeda dib ugu soo laaban doonto, tartanka Champions League qayb ugu sii noqon doono, macalinkeena aan ku dadaalno asigoo madaxii sare jira in kooxda uu ka tagay, sidaas aan sameyna ayuuna qabanqaabadaas wadaa ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, kooxaha waaweynka Premier League Liverpool, Man United iyo Arsenal ayaa isku arki doona America xilliga pre-seasonka, maadaama koobabka lagu dhigo micnaha saaxiibtinimo gudaha America ayayna qayb ka noqon doonaan saddexdani kooxood, lacaga ayayna kasoo qaadan doonaan. Marka waxaa la sheegayaa saddexdani kooxood in ay xilliga pre-seasonka ay ku wada ciyaari doonaan dhankan iyo America, sida shabakada Mirror ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea xidigooda Enzo Fernandez ayaa lagu ammaanayaa ninkan lacagaha 107 milyan ee Chelsea kasoo bixisay in uu ninkaani hadda u qalmo. Macnaha ninkan bandhigiisa aad buu u fiican yahay. Chelsea 303 milyan ayayna bixisay xilliga January, laakiin inta uga badan ciyaartooyda flop ayay wada noqdeen. Keliya ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez bandhigiisa iyo lacagta ninkan xoogo waxaad u moodaa ninkan in uu Chelsea ku fiicnaaday qaab ciyaareedkiisa iyo bandhigiisa. Xogtaani ayaana kuu sheegayso Enzo Fernandez, maxaa yeelay ninkani ilaa iyo qaababka jaanisyada uu sameynaya waad ujeediin, ilaa iyo shuudadka oo kale 52, marka key passes kale 37, taakulada aad buu u fiican, aerial duelka. Marka ninkan bandhigiisa aad buu u fiican yahay ayaa la leeyahay. 107 milyan, 107 milyan khasaarta ma ahan ayaana la leeyahay. Laakiin xidigaha kale January lala soo wareegay sida Mudryk iyo Götze, inkastoo Götze uu aad u fiican yahay, laakiin xagaagan oo la bilaabo Madueke iyo Santos iyo Fofana iyo Felix gebi ahaanba flop ayay noqdeen ayaana la leeyahay. Marka Enzo Fernandez bandhigiisa Chelsea ninkan indhaha lagama qarsan karo, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Kylian Mbappe wuxuu ku dhawaaqi doonaa go'aankiisa intaysan dhammaanin bisha Febraayo ayuuna ku dhawaaqi doonaa, ama Madrid ayuu aadi doonaa ama kooxda kubadda cagta PSG ayuuna sii joogi doonaa. Marka go'aankiisa ayaana la sugi doonaa Kylian Mbappe, sida Daily Mail iyo AS ay soo daabacayeen. Liverpool ayaa si weyn ula dhacsan qaab ciyaareedka 26 jirka Fulham dhanka daafac ugu ciyaara Tosin Adarabioyo, waxayna doonayaan difaacani in ay gacanta kusoo dhigaan kooxda kubadda cagta Liverpool xagaaga markii la gaaro, sida shabakada The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa weli isha ku haysa daafaca kooxda Barcelona Ronald Araujo, waxayna doonayaan inay soo qaataan. Sky Germany ayaa warkaani cadeynaysa, iyadoo kooxda Manchester Raphael Varane markuu ka tago dooqa difaac u bedeli kara ayayna doonayaan, xilli Barcelona xidigan 69 milyan ay ku doonayso, maadaama xaalad dhaqaale dari ay haysato. Marka Barcelona, Manchester United xidigani ayayna doonaysa xagaaga dambe inay gacanta kusoo dhigaan, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhan kale, Barcelona ayaa xiiseynaysa Jorginho, bishani ayayna doonaysaa, wayna isku dayi doonaan siday usoo qaadan lahaayeen, laakiin waa haddii ciyaaryahanka qadka dhexe Heshiis ee Arsenal uusan la gaarin, oo micnaha heshiis uusan la gaarin oo deg deg ah kooxda kusii joogi doono ninkaani, Barcelona waxay doonaysaa inay soo qaadato. Sport ayaana soo warinayso. Paris Saint Germain ayaana dib u soo celisay xiise ay u qabtay xidiga Marcus Rashford, waxayna doonayaan xidigani inay gacanta ku soo dhigaan kooxda kubadda cagta PSG, maadaama Manchester uu ku wareersan yahay, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Barcelona ayaa ku dhow Lucas Barviela. Waxaa la sheegaya asiga familkiisa kooxda Barcelona inay dhammaystiri doonaan heshiiskani, waxaana la filayaa intuusan suuqa xirmin gebi ahaanba inay ku kala baxaan kooxda Barcelona, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, weeryaanka Aston Villa, ninka lagu magacaabo Jhon Duran, oo weli dooq ah Chelsea, inkastoo 20 jirkan la sheegaya dhaawac muruq ah uu kaga maqnaa doono 10 isbuuc, ayaana weli Chelsea diiradda u saaran. Inkastoo Armando Broja la sheegaya Fulham in wadahadal ku jirto ay qaadan doonto bedelkiisa Armando Broja, Chelsea waxay u arkaan Duran, laakiin war hadda soo dhacaya ama sacdii ugu dambeeyay la sheegaya, Armando Broja Chelsea inay fasaxaan ma doonaya, xidig dhaawacna inay soo qaadan karaanna uma badnaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiiro weeryaanka Barcelona Joao Felix ayaa laga saaray garoomada, muddo ayuuna ka maqnaa doonaa, dhaawac muruq ah ama anqowga ayuuna soo gaaray subaxnimadii Talaadada ninkani tababarka Barcelona uu ku jiray. Marka Barcelona xidigeeda wuu ka maqnaa doonaa ayaana lahayn, nin ama hadda ku imaada haddana dhaawac kaga maqnaado waa arrin xun. Marka Barcelona xaaladaas xun ayaana ka jirto, sida shabakada 90 Minute ay soo daabacayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.